Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka horyimid magacaabista dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Itoobiya oo shaacisay in isbeddel uu ku yimid siyaasadda Soomaaliya. Wafdi hordhac waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii qulqulayo Baydhabo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga horyimid magacaabista hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona ugu baaqay in la qabto doorasho loo dhan yahay, taasi oo waqtigeeda ku dhacdo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo saaray digreeto uu ku magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji inuu noqdo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Jibriil ayaa wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, waxaana uu bedelayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoona halkaasi kasii wadi doono shaqada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid jebinayso dastuurka loo dhan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedyada dalka, islamarkaasina uu yahay weerar toos ah oo lagu qaaday nidaamka federaalka Soomaaliya, sidii lagu yidhi warar qoraal ah oo kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Goluhu waxay ugu baaqeen in muddo 30 maalmooda gudahooda lagu qabto doorasho loo dhan yahay oo ay ku heshiiyaan dhammaan dadka daneynayo arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed, islamarkaasina si buuxda loo buuxiyo booskaasi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay si adag uga soo horjeesteen maamulkaasi loo magacaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Goluhu waxay ka digeen jihada ay siyaasadda Soomaaliya ku socoto, iyadoona ay sheegeen in arrintani ay saameyn ku yeelan doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Goluhu wuxuu mar kale caddeeyey go-aankiisa inuu daafacayo dastuurka iyo nidaamka federaalka, isagoona sheegay in dhammaan habraacyada loo dejiyey la raaci doono, wuxuuna sheegay inuusan aqbali doonin marnaba hogaamiyahaasi ku-meel gaarka ah ee loo magacaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay joojisay faragelinta Soomaaliya tan iyo markii uu xilka uu qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 8 sano ka hor. War qoraaloo si rasmi ah uga soo baxay safaaradda dowladda Itoobiya ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in xiriirka labada dal uu yahay udub dhexaadka ilaalinta xasiloonida iyo kobcinta dhaqaalaha gobolka. Bayaankan kasoo baxay safaaradda ayaa lagu xusay in sanad guuradii sideedaad ee xukuumadda Abiy Axmed ay muujinayso isbeddelka ku yimid xiriirka Geeska Afrika, islamarkaasina Itoobiya ay ka go-an tahay taageeridda Soomaaliya si ay u hesho nabad iyo horumar waaro. Hadalkan ayaa kusoo aadayo xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda oo la wareegday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi horey lagu arki jiray faragelinta siyaasadeed ee dowladda Itoobiya, iyadoo ciidamo Itoobiyaan ay ku sugnaayeen qeybo kamida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa imaaneyso xilli mucaaradka Itoobiya ay sheegeen in Addis Ababa ay si tartiib ah u lumineyso saameyntii ay ku lahayd Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay in sanadihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ay lumineysay saameyntii ay ku lahayd gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanayo kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu iscasilay Isniintii, waxyar kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha u galeen Baydhabo. Laftagareen ayaa muddo dheer waxaa loo arkayay inuu yahay siyaasi u dhow oo la jaan qaadayo siyaasadda Itoobiya, sidaasina ay uu xiriir dhow la lahaa dowladda Itoobiya. Bayaan uu Talaadadii soo saaray mucaaradka Itoobiya waxuu ku dooday in dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee si xeedalaysan. Mucaaradka dowladda Itoobiya bayaan ay si wada jira usoo saareen waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka adkaadeen Lafta Gareen, islamarkaasina ay meesha ka saareen xiriirkii u dhexeeyay Itoobiya iyo Lafta Gareen, waxayna Soomaaliya ugu baaqeen inay mar walba ilaalsado madax banaanideeda. Waxa ay sheegeen in Lafta Gareen uu maalmo ka hor uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya qadka taleefanka, islamarkaasina ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Baydhabo. Si kastay ahaataba, mucaaradka Itoobiya waxay xuseen ballanqaadkii inuu wax badan ka bedelay xaaladda, maadaama ciidamadii Itoobiya ku sugnaa magaaladaasi ay awoodi waayeen inay badbaadiyaan magaalada Baydhabo, inay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhammaan dhacdooyinkan ayaa muujinayo sida xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu isku bedelay, iyadoona iskaashiga labada dal uu yahay mid muhiim ah nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Mucaaradka ayaa waxa ay wadaan dhaliilo ku saabsan guuldarada Itoobiya ay kala kulantay xiriirka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa wufuud kala duwan oo ka socdo Villa Soomaaliya ay kusii qulqulayaan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa kusii qulqulayo wafdi ka socdo dowladda Soomaaliya, iyadoo si weyn loo adkeynayo ammaanka magaalada. Wadooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka waxaa lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sugayo amniga madaxda sare ee dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shalay gaaray Baydhabo. Xubnahan ayaa waxay hordhac u yihiin wafdiga hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeedo magaalada Baydhabo, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tagaya inuu dejiyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi marka uu tago uu kulan la yeelan doonaa hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaabilo qeybaha kala duwan ee bulshada si uga hadlo xaalada Baydhabo iyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa muujinayso muhiimada dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay Baydhabo oo ah xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga maamulo.